أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، ugu horeyn Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh, mahadaan la soo koobi karin, nicmooyinkaan la soo koobi karin Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Mar labaadka, akhyaarta soo qabanqaabisay kulamada noocan oo kale ah ee had iyo jeer khayrka ka shaqaynaysa, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha kaga abaalmariyo. Dadka had iyo jeer shan baa loo qaybiyaa marka laga hadlayo khayrka ka shaqayntiisa iyo ka shaqayn la'aantiisa. Shan baa loo qaybiyaa. Marka bal hadda qof kastaaba shantaa waa shan layne, bal laynku ku jira ha isqiyaaso. Insha Allah sufuufta khayrkeenu ku jiraa. Qolo khayr ka shaqaynaysa oo ku foogan maaha, ka hadli maayo cibaadaadka shakhsigaa ee fardigaa ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa abaabulka iyo qorshaynta iyo ka fikirka khayr in la sameeyo. Sida akhyaarta kulankanoo kale soo abaabushay, dad ka shaqaynaya oo ka fikiraya in khayr la sameeyo, ay dadku khayr isugu yimaadaan, kuwaasi waa qolo. Qolana waa qolo kuwaa ka soo horjeeda, waa dad u abaabulan oo u taagan shar in la isugu yimaado oo shar laga shaqeeyo. Ilaahay kuwaa inagama dhigo. Qolada labaad saddexaadna waa qolo qolada hore taageersan oo niyadda kala socota, wada khayr Allah idinku siiyo, garab taagan ee guubaabinaya, kula socda, ku raaxaysanaya, ku taageersan. Kuwaasina waa qolada saddexaad. Qolada afraadna waa qolada qoladii labaadee xumayd taageersan, sacabkay u tumayaan, hoostuu kala socdaa, niyaddiisaa la shaqaynaysa. Kuwaasina waa qolo xun, waa mid xun iyo mid xun kalkaal uu daba socdaa kaasi. Qolada shanaadna waa qolo iska dhex taagan meesha, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa, khayr sheegi maayo, khayr ma taageersanaa, shar sheegi maayo, shar ma taageersanaa, wuu iska socdaa uun, dadkuu iskaga dhex jiraa uun, wuu seexdaa, wuu soo toosaa. Laa yuriidu khayran walaa yuriidu sharan, sharna ma rabo, khayrna ma rabo. Labadii sharka ku wada socday wuu ka wanaagsan yahay, labadii khayrka ku wada socdayna wuu ka hooseeyaa. Ilaahay idankii labada hore ayuun baynu noqonaynaa. Ilaahay idankii yaa nin khayr wada iyo nin khayr wada nin ku taageersan oo ku daba socda oo sacabka u tumay oo niyadda kala socda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida intoo colduulay ayaa dhexda marka la marayaa la degay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: Madiine waxaynu kaga nimi rag aanay nala socon oo Madiine jooga, laakiin tallaabadaa qaadaan iyo toggaa ka tallowdaan iyo waddadaa martaanba idinkula socda oo ajarka idinla leh, yacnii ajarkiinaasoo kale leh ayaa jira. Inay tagaan bay doonayeen, inay jihaadaan bay rabeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay soo raacaan bay rabeen, laakiin way u suurtoobi weydo, niyadday kala socdaan. Marka niyadda khayrna waa lagu helaa, sharna waa lagu helaa. Qofku isagoo gurigiisa jooga ayaa waxaa laga yaabaa inuu shar shaqaysto, niyadda xumaan meel ka dhacaysa inuu xumaantii taageero. Waxaa laga yaabaa qofku inuu wanaag isagoo gurigiisa joogo uu camalba aan samayn baa niyad wanaaggiisa laga yaabaa inuu. Marka Ilaahay idankii kuwii khayr sameeya hadday samayn kari waayaanna cidda khayrka samaynaysa, cidda taageersan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Inaa maqlayseen mooyaane, imaamka aayaadku inagu tukiyo waxaa ka mid ahaa: man jaaa bilxasanati falahu khayru minha wahum min fazacin yowmaidin aaminuun.
Waman jaءa bisayi'ati fakubbat wujuuhuhum fi nnaar hal yujzawna ila maa kuntum tacmaluun. Waa labadii qolo. Qofka khayr la yimaada, xasano qofka la yimaada, tu ka khayr badan buu leeyahy. Ka taageerana waa sidaas oo kale, ka taageerana khayr buu leeyahy. Qofka xumaan la yimaadaana fakubbat wujuuhuhum fi nnaar, wejigaa naar loo geliyey. Kuwa saddex, kuwa afraad waa laga aamusay. Qolana kuwan bay taageersayeen. Kuwa afraad ee maalayacnigaa maaragta meelaha iska taagtaagan waa laga aamusay. Innakuna waynu ka aamusayna. Mawduuca, walaalayaal, sida Sheekh Axmed uu sheegay, waxa weeyaan qofka muslimkaahi haybtiisa weyn iyo cidda uu yahay inuu sharaf bido oo sharaf uu ka raadiyo, maaha inuu ku faano. Alictizaaz iyo aliftikhaar af carabi ahaan way kala duwan yihiin. Iftikhaarka amba fakhriga lama ogola. Qofku inuu faano iyo inuu baano lama ogola. Ee waxaa la ogol yahay qofku inuu meesha sharaftu ay taallo iyo karaamada iyo maamuusku, inuu karaamada iyo maamuuska ka raadiyo, taana uu ogaado sharaf inuu ku helaayo. Marka alictizaaz macnaheedu waxa weeyaan talabu alcizati min madaaniha, inuu sharafta ka doono goobteeda iyo meesheeda. Ibni aadamku caadatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u abuuray, naftiisa gudaheeda kama raadiyo sharafta iyo maamuuska. Wuxuu ka raadiyaa bannaanka ayuu ka raadiyaa, wax ka baxsan isaga ayuu ka raadiyaa. Naqsigu ibni aadamku caadatan uu dareemaya. Inuu qofka ibni aadamkaahi doono wax sharaf iyo maamuus iyo sheeg sheeg iyo magac iyo qiimalana waa majbuulun bilfitra, fitra ahaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abuuray. Marka wuxuu ka raadinayaa naftiisa waxaan ahayn, gudihiisa waxaan ahayn buu ka raadinayaa qofku. Xaggaa laga raadiyaa? Waxaa laga raadiyaa mararka qaarkood madaxtinimada, saldanadda, siyaasadda, zacaamaadka, hoggaaminta, madaxweynenimada, wasiirnimada, suldaan noqoshada, xisaabaha noocaasiya. Qofka in magaciisa laga horreysiiyo magac weyn, hebel oo la dhaha suldaan hebel, hebel wasiir hebel. Markaa wasiirkaasi meel buu buuxinaya. Marka waa wasiirkii, waa wasiir hebel marka la yidhaahdo, waxoogaa naftiisii kaabad buu soo saaraya. Marka la yidhaahdo waa ninkii hantiilo ahaayee hebel la yidhaahdo, bimacnaa qofku wuxuu ka raadinayaa mansab iyo zacaamad. Zacaamada wuxuu ka dhex raadinayaa sharaftii ayuu ka raadinayaa, laakiin lagama helo halkaas. Ictisaaska iyo maamuuska iyo sharaftu halkaa kuma jirto. Cidda bartaa ka daydaana way ku lugo'day. Qiso yaroo gaaban baan idinka sheekaynayaa. Ninkii la odhan jiray Hishaam ibni Cabdilmelik waa xaakim amba khaliif ka mida khulafadii muslimiinta, xilli xilliyada ka mid a, xilligii hore weliba. Wuu soo xajay, waxa uu yimi Maka. Dabeete markii xajkii uu soo dhammaystay baa wuxuu idhi: "Waxaan rabaa in laga keeno asxaabtii rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu radia allahu tacaala canhum. Asxaabtii rasuulka ciddii ka hadhay cid ka mida inay igu yeedhaan baan rabaa, ay yimaadaan." Way dhammaadeen baa la yidhi, cidi kama joogta halkan. Haddaba waayo taabiciintii ardaydoodii, asxaabta ardaydoodii baan rabaa in lay keeno cid ka mida. Dabeete waxaa loo keenay Taawus ibnu Kaysaan Alyamani. Taawus ibnu Kaysaan Alyamani baa loo keenay. Waa nin sheekha oo caalima oo caabida oo diinta fahansan ya oo yaqaano sharaftu meeshay ku jirto. Way u kala baxsan tahay madaxtinimadan daahirka ah ee muuqatee ayaamka ah iyo madaxtinimada dhabta ay u kala soocan tahay. Dabeetana wuu soo galay. Markuu saa u soo galo, dee brotocool baa jira. Ragga waaweyn oo madaxda marka loo soo galo, dee adigoo dhabag dhabag tahay la iskama soo galo meesha. Brotocool bay leedahay oo nidaam iyo qorshay leedahay. Markuu sidaa u soo galay, halkan oo kale u fadhiyaa ninka amiirka ahi, dee xaggan baa laga xigaayo, xaggan baa laga xigaayo. Ninka waa nin weyn, dowladaha, dowladda adduunka ugu xoogga weyn ayuu haystaa. Dabadeedna halkaasuu kabihii ku soo bixiyey. Kabihii markuu soo bixiyey buu soo socday, ma salaamine, halkan agtiisuu fadhiistay. Markuu fadhiistay buu yihi: "Assalaamu calaykum yaa Hishaam, Hishaamow, salaamu calaykum." Brotocoolkii oo dhan wuu jebiyey, meesha wixii loogu talagalay oo dhan wuu jebiyey. Dabeete Hishaam waxa uu dareemay inuu ninkani meel kaga dhacay.
Oo miiqaamkiisii uu taagnaa, ibni aadamku waa daciif, wax yar baa u kordhaya, wuxuu qaadanayaa inuu samada maray. Haddii waa iska Hishaamkii shalayta dhashay uun, inuu ninkii meel ka dhacay buu qiyaasay. Dabadeetna wuu xanaaqay, wuu cadhooday, waxa uu doonay inuu dilo. Dabeetna waxaa la yidhi xaramkii baad joogtaa, xajkii baa hadda dhammaaday, kuu suurtogeli mayso, dilkani kaa socon maayo. Waa raggiisi baa la hadlay, kuwii daag taagtaagnaa imtixaanka qabay. Si fiican baa bay ula hadleen, waxay ku yidhahdeen dilkaasi kaa socon maayo, u kaadi. Dabadeedna wuu arkaa Taawus waxa dhacaya, laakiin danka ma laha, laa yubaali. Waxaa lagu yidhi waar heedhe sheekh, maxaad samaysay? Sudhoo maxaan sameeyey? Oo maxaan sameeyey daasoo haddana ka sii cadhooday odaygii, oo ninkani maba ogaba inuu meel igaga dhacay. Markaasaa wuxuu uhi waxaad samaysay, isagoo aad u cadhaysan, aad isagoo u cadhaysan baa wuxu uhi waxaad samaysay halkaasaad kabihii ku soo bixiso, adoo kabalabaad ii soo gashay, meel ka dhac bay tahay yacni. Markaad soo gashayna assalaamu calayka yaa amiira almu'miniin maad odhan. Yaa amiira almu'miniin waa teetalkii, ma garanaysaa? Assalaamu calaykum madaxweyne, assalaamu calaykum sacaadat alwasiir maad odhan buu yidhi. Waad iska soo gashay meeshii adigoo aan dheg la qabta lahayn oo meelnaa socon baad iska soo fadhiistay meeshii, assalaamu calaykum baad tidhi. Yaa abaa fulaanna maad odhan, kunyadiina waad ka tagtay. Kunyadu had iyo jeer waa qofka magaciisa caruurtiisa ilmihiisa koobaad amba ilmuhu u jecel yahayba, abaa hebel aabbihii. Inagu taa ma lihin, inaan soo qaadanana maaha. Abaa Muxamed, Abu Mushcaarif sunnana maaha. In Abu Abuu lala baxaa iyo Ummu Ummu in lala baxaa sunnana maaha. Taana maad samayn buu idhi, oo magacaygiioo qayaxan waxaad tidhi assalaamu calaykum, assalaamu calayka ya Hishaam. Laad samaynaysa eeg, waan kaa qancinayaa buu ku yidhi. Da intaasi ku dhibtay way sahlantay. Waxaad tidhi markaad soo gashay meesha, kabihii baad soo bixiso, adoo kabalabaad ii soo gashay. Alla haweynaya abuuree, maalin kasta shan jeer baan kabaa intaan ka bixiyo ayaan hor istaagaa oo ana caabudaa, imana caayo, laa yucaatibunii walaa yaqdabu minii, imana canaanto, igamana cadhoodo. Waa runtaa buu yidhi, garowshiyo wuu fiican yahay, xabaddaa uu ka baxay. Ta labaad wuxuu yidhi igumaad salaamin biimrati almu'miniin, assalaamu calaykum yaa amiira almu'miniin maad odhan. Ninkani nin sahlan maa, wuxuu yidhi falaysa kullu nnaasi raadiina biimratik, dadka muslimiinta oo dhami amiirnimadaada iskuma waafaqsanaa. Ilaa dhaxal buu ku helay baashee. Amiir almu'miniinka iyo madaxtooyadu waxay ahayd muslimiinta xaggooda inay ka timaado, muslimiintu iyagu inay doortaan bay ahayd. Muslimiinta xaq u leh cidda maamulaysa inay doortaan. Dhaxalna kuma yimaado, dardaaranna kuma yimaado, aabbahay bay ahaan jireenna kuma yimaado. Wuxuu ku yidhi waxaan ogahay muslimiinta oo dhami inaan raalli ku ahayn amiirnimadaada iyo maamulkanaad hayso. Fakarihtu an akdib, dabeete waxaan dhibsaday inaan been sheego. Haddaan idhahay yaa amiira almu'miniin oo mu'miniinta oo dhammina aanay kugu waafaqsanayn, dee been baan sheegay, markaa been baan iska ilaalinayay. Waay, taana waa ka baxo, uu dhaafay. Wuxuu yidhi yaa Hishaam baad tidhi, yaa Hishaam oo yaa abaa fulaan imaad odhan. Wuxuu waa runtaa, waan u badheedhay. Sababtu waxa weyn Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dadka wan wanaagsan magacooda ugu yeedhay ambiyada Ilaahay, yaa Daawuudu. Soo midnaan maqal yaa Daawuudu, Nabiyullaahi Daawuud marka lala hadlayo, yaa Ciisa, yaa Yaxya. Laakiin kuwa xunxun markuu la hadlayay muxuu ku yidhi? Tabbat yada Abii Lahabin wa tabba. Abii Lahab waa hoogo, waa halaagsamay, kunyadiisii buu ugu yeedhay. Laakiin ambiyadiisii wuxuu ugu yeedhay yaa Daa'uudu, yaa Yaxya, yaa Ciisa, magaciisiyo mujarada. Taana wuu ka baxo, wuxuu yidhi waxala waxaasi waa iska caadiya, maxaad ii soo garab fadhiisata? Ta labaad marka waxaa ka mid ahaa processka amba protocolka, waxaa ka mid ahaa markaad soo gasho ee aad xisaabihii soo martay aad salaanto, ilamaa iyo uu kuu ogolaaday inaad fadhiisato ma fadhiisan kartid. Waana ku dhaha fadhiiso, dabeetood halkaa fadhiisataa. Isagoo meel sare u saaran yaho, kursi saa u ballaadhan oo shan qof lix qof qaadaya ayuu keligii dhex fadhiyaa. Sheekhani wuu soo socday oo dhagaw dhagaw oo dhex agtiisu fadhiistay, kursiga meeshii ka bannaanayd ayuu fadhiistay. Markaasuu ku leeyay maxay kaa soo ag fadhiisiyey, minuu simanahay? Wuxuu doonayay inuu taagnaado, isna uu fadhiyo, isagoo taagan uu la hadlo. Dabeete wuxuu ku yidhi fa innii samictu amiira almu'miniina Caliy bna Abi Taaliba yaquul, waxaan maqlay Cali ibna Abi Taalib oo leh laa yaxilu lirajulin an yuqabila yada axadin ila imra'atahu min shahwatin. Maysaa ma odhan.
Waan jarjaray. Wuxuu yidhi Cali bna Abi Taalib, waxaan ka maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: qofka jeclaada, man araada aw man axaba an yatamahala annaasu lahu, an yatamahala arijaalu lahu qiyaaman, falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka doonee xiiseeyee jeclaada isna inuu fadhiyo, dadkuna ay u taagtaagnaadaan, qofka taa xiiseeya naarta meeshu ku lahaan lahaa ha sii qoondaysto, ha sii calaamadsado. Taa tiraa anuu suldaan baan ahoo anoo fadhiyaa leela hadda dadkuna way istaagtaagaan, oo aad taa jeceshahay, meeshii naarta aad ku lahayd sii calaamadso. Intiiba uu ka baxay. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, labada nin way kala duwan yihiin. Nin wuxuu u yaqaanaa sharafta iyo maamuuska iyo qiimaha waxa qofka u yeelaa inay tahay inuu magac maamul sito, inuu amiir yahay, inuu ciidan leeyahay, inuu baawar leeyahay, inuu awood leeyahay, inuu wasiir yahay, inuu yahay. Ninkan kalena wuxuu u yaqaanaa xisaabahan inay tahay walac walacda adduunyada, maalmo yaroo kooban oo aan macno lahayn oo dhammaanaya. Xilkani wuu yimi, waanuu tegayaa, wuu ka dhammaanaya. Weliba dariiqu ku soo galayna waa dariiq qaldan. Marka dadka qaarkood waxay u yaqaanaan sharafta waxay ka raadiyaan maamulka, laakiin bartaa kuma jirto. Alcizatu alxaqiiqiya, sharafta iyo maamuuska dhabtaahi halkaa kuma jiro. Dadka qaarkood waxay ka raadiyaan meel kale, waxay ka raadiyaan maalka iyo hantida, xoolaha. Dad xoolo badan hesho, oo aad guryo badan dhisato, oo gawaadhi badan aada iibsato, oo qurxo badan dee, oo magacyo fara badan oo kala duwan leh, barwaaqadii iyo badhaadhaha adduunyada waad gaadhe. Saasay dadka qaarna aaminsan yihiin. Laakiin waxaa laga waraysanayaa ninka xoolo fara badan fara badan sameeyey laakiin aan iimaan lahayn ayaa la weydiinayaa xoolahaasi waxay u siyaadiyeen. Rafaad iyo daal iyo qalaq iyo warwar iyo walbahaar waxaan ahayn shilinkii ku soo biraaba kuma siyaadiyo. Xoolaha waxaa qaboojiya waa iimaanka, xoolaha waxaa qaboojiya waa taacaadka. Qofku xoolihii intay soo galaan inuu xoolihii qaado, abaalkooda uu mariyo. Abaalkooda waa maxay? Waa inuu dadka masaakiintaa wax ka siiyo, ummadda inuu wax ugu qabto, isna waa inuu ka noolaado. Dadka qaar baa xoola waxay ururiyaan inay qeyrkood cunaan. Wuu ururinayaa, waa rafaad, waa sakaraad, wuu daalayaa, kaba xunxun buu xidhan yahay, khamiis yaroo sakaraada buu xidhan yahay. Xoolo fara badanna wuu leeyahay, moogtahay. Xoolahan tabiicaadkoodii iyo su-aashiisina waa isaga, manaafacaadkoodina waa cid kale. Wuu iska raran yahay, sax maaha? Dadkii hore iyaguna way isticmaali jireen, dadkoodana way siin jireen, waa xooluhuna way barakoobayaan. Markuu dadka masaakiintaa wax ka siiyo ee mashaariicda khayriga uu geliyo, sidaasoo kale. Marka halkaasna lagama helo. Ibnu Cuyayna ayaa wuxuu yihi isla Hishaam ibni Cabdilmelik laftiisa ayaa Kacbada yimi. Nin cilmiga jecel buu ahaa, nin daalim ahoo maaragtay gacan kulul oo dadka muslimiinta qofka uu damco inuu waxyeeleeyo aan maaragtay ka waaban ayuu ahaa, oo gacantiisu ay maaragtay dhiiran tahayoo dad fara badanna waxyeeleeyey, xoolo fara badanoo muslimiintu haleena qaatay. Laakiin sida kale wuxuu ku wanaagsanay gaalna muslimiinta umuu soo dhowaan jirin, oo xuduudda muslimiintu way sugnaayeen, shareecada guud dadka uu ku maamuli jiray. Lakiin isagoo shakhsiyaddiisu nin dhaalima ayuu ahaa, dhib badan oo aad looga baqdo. Hishaam ibni Cabdilmelik, Hishaam ibni Cabdilmelik baa soo galay masaajidka. Qiso dheer bay ahayd, waqtiga naga dhacay waanu gaagaabinaynaa. Dabeetana wuxuu ugu soo galay Saalim ibni Cabdillaah, isna sheekh kaloo caalima ayuu usoo galay. War dheer baa dhex maray oo laftiisu maaragtay isna cadha ay ku jirta, laakiin aakhirkii la isla biyo keenay. Markii sheekadii ay qabooday baa wuxuu ku yidhi: "Salnii xaaja, Sheekh Saalimow, waxay weydiiso, waxa qabsan maanta." Soo jaanis fiican maa? Ninkii dowladda ugu xoogga weyn haystay, xoolaha baytmaalka ahi amarkiisay ku baxaan, waa boqor ilayne. Boqorku meelaha inkaartu ka dhacday waxaa ka mid ah wixii dadku ay wada lahaayeen, ay u wada tashan lahaayeen, wuu iska ilaalin lahaa, keligii baa ku tasarufa. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu baa ayaa Xudayfa ibnulyamaan baa su-aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Niyo, ma boqor baan ahay mise khaliif baan ahay?" Wuu yar shakiyey moogta Cumar, ma boqor baan ahay mise khaliif baan ahay? Suu yihi: "Dee adaa kala garan doona, waan ku kala sheegay labadu waxay kala yihiin. Xoolaha muslimiintu ay leeyihiin haddaad kala tashato meeshay ogol yihiin aad geysana, khaliif baa tahay. Haddii adigu waxaad doonta aad ka yeeshana, waxaad tahay boqor." Markaa boqorka iyo khaliifka intaasaa udhaxaysa.
Yacni waxa la wada leeyahay buu ciddii lahayd la sugayaa khaliifku, ka kalena waxaad mooddaa xoole aabbihii uga dhintay, siduu doonaa buu ka yeelaya. Wuxuu ku yidhi, xoolee weydiiso, wax alla waxaad doonaysa i weydiisa. Maanta waa sheekh iska aan waxba haysano, halkaa fadhiyo oo jaanis fiican baa u soo maray. Ciyaalkii baa iga bilaa guriga, gurigii dhisma odhan, bilaa meherad baan ahay, shilimaad isi ma odhan. Tuu idhaha maalintaa isi wuu siinaya, uu xaqiijinaya. Wuxuu ku yidhi, masaajid baan ku jiraa, innii astaxyi min Allaahi an as'ala axadan, an as'ala fii beytihi hayrahu. Masaajid baan ku jiraayo, cidaan Ilaahay ahayn inaan wax ku weydiisto waan ka xishoonayaa. Iimaankiisaa sidaa faray. Laakiin talow keenu maanta muxuu noqon lahaa? Nimaad taqaano hanti fiican haysta, lacag fiican haysta, hadduu masaajidka kuu soo dhawaado ku dhaha, hebelow, dibaddu waa buuq miidhane, xoogaa lacagaan qaybinaye, maxaad u baahanta? Maxaad odhan lahayd? Waxaad odhan lahayd, masaajid baan ku jiraaye, dibadda haynoo ahaato. Socaynkaa maaha? Hadda waynu iskaranaya, socaynkaa maaha? Dee maysaa maaha? Wallahi waa jaanis fiican, waa jaanis fiicane, ka gaadhsii. Hadalka waa sugaysaa, hay khayr Allah ku siiyey, intaas diin markaas iga taagneyd, kan waad u qori lahayd, waan u qori lahayn, iska kin reebi maayo. Xaqiiqadu waa sidaas. Jaanis fiican baa ku soo maree oo bilaa inta dibadda uu baxaya bilaa qaar kale kaxaystaano amba uu kaba noqdaaba. Wuxuu ku yidhi, gurigii Ilaahay baan ku jiraayo, waxaan ka xishoonayaa guriga Ilaahay dhexdiisa inaan cid aan Ilaahay ahayn wax ku weydiisto. Wuu sugay, dibaddu u baxayo, sheekhii wuu iska sunnaysanayaa. Kii wax lala doonayay baa la sugayaa, kii lahaa waxbaan bixinayaana sugaya. Innaka waa sidee xaaladdeenu? Waa taa cagsigeeda. Ka wax laga doonayaa laga daba warwareegaayo, markaasuu samaystaa askaro, cid hay soo dayno, ballan baa laynoo soo qabtaayo, iya subxaan Allah. Yani wuxuu ku yidhi, dibadduu ku sugay, dibadduu kusii sugay, khaliifkii baa sugaya, sheekhaa la sugaya. Markuu sunnihii soo dhammaystay buu arkay ninkii meesha taaganoo, ninkii baa kusoo dhaqaaqay khaliifka, Hishaam baa kusoo dhaqaaqay. Wuxuu ku yidhi, waata laga soo baxaye, fasalnii xaaja alaana, fasalnii xaaja, iminka de waxay weydiiso. Salim wuxuu ku yidhi, min xawaa'ij addunya am min xawaa'ij alaakhira? Baahiyo badan baan qabaa, ima baahiye adduunkaad wax igala qabanaysa mise baahiye aakhiro? Innaka marka waxayna ku soo dhici lahayd baahida adduunka. Wuxuu ma baahi, laba baahiyood baan leeyahay, baahi adduunyo iyo baahi aakhiro. Labadaa taad wax kala qabanaysaa. Wuxuu uhi, min xawaa'ij dunya, anigu aakhiro waxba ka qaban kari maaye, shilimaad baan hayaaye, wax yaroo aan naf lahayn baan hayaaye, waxaan wax kaala qabanayaa baahida adduunyo. Wuxuu uhi, wallaahi maa sa'altu dunya man yamlikuhaa, fakayfa as'aluhaa man laa yamlikuhaa. Ilaahay baan ku dhaartay, adduunyada kii abuurayba maan weydiisan. Ilaahu adduunyo isii weligay maan odhan. Kii adduunkaba lahaa maan weydiisan, ee kaan adduunyadaba lahayn isagaba soo geleyti ay ku tahay saan u weydiistaa? Dabeeta wuu ka dhaqaaqa. Labada ninna waxay u yaqaanaan, mid kastaa wuxuu u yaqaanaa adduunyada iyo maalka iyo hantida inay tahay meesha sharafta laga gaadho ee qofku qiimaha uu ku yeesho. Ninna wuxuu u yaqaanaa in wax kale oo aan ahayn maalka iyo hantida. Dadka qaarkood waxay ka doonaan cizada iyo sharafta iyo maamuuska, waxay ka doonaan madaahirta, waxyaaba muuqaalada jidhkiisaa waalaya qofka. Dhallinyartii taasi u badan tahay. Jidhkiisa qofku waxa weeyaan maalintii 500 oo sawir buu iska qaadaya qofku, mar isagoo sii jeeda, mar isagoo tallaabsanaya, mar isagoo oo yaaban, mar isagoo faraagees u taagaya, mar isagoo surwaal xidhan. Bal idinku meelaha bal waa taqaanaa, Facebooka waa ku wada jirtaane, bal idinku eega. Si walba qofka ibni aadamkaa ku soo dhacday inuu isu sawiro, qofku isu sawiraya ilaa loo dhaadhacay waxyaabo laga xishoonayo masaajidka dhexdiisa in laga sheego. Waa muuqaalka qofka. Waxaa laga yaabaa meel buu u qurux badan yahay, timihuu u qurux badan yahay, timihii buu hagaajinaya, wejigiisaa qurux badan, sidaasoo kale wuu yaro xoog wen yahay, xooggiisii muuqaalkaa dhibaya qofka, muuqaalkaa dhibaya. Dadka qaar baa madaahirta iyo muuqaalada waxay u haystaan inay tahay meesha ay bahashu ku jirto, sharafta iyo maamuuska iyo qofka in la ciseeyo la maamuusaa meesha ku jirto. Laakiin taana maaha, taana maaha. Cumar radia allahu tacaala canhu maalintii la furanayay Shaam ee Baytalmaqdis furaha la bixinayey, Cumar waa ka yidhi, ila suga. Waa lala sugay Cumar, waa lala sugay. Madiinuu ka soo ambabaxay, ciidan ma wata Cumar, waa hogaamiyihii muslimiinta oo dhan.
Asxaabta iyo muslimiintuna may odhan aanu ciidanku raacino. Isaga iyo nin shaqaalihiisa ah iyo awr ay wada ay isu bebedelayaan ayay soo kaxaysteen. Qisadu way dheertay, waqtiguna wuu gaaban yahay. Waxay ku soo aadeen Shaam bay yimaadeen. Shaam yaa jooga? Ciidamadii muslimiinta ee Shaam furtay oo dhan baa jooga, Cumar sugaya. Waxaa jooga madaxdii kiristaanka ee aaggaa joogtay oo dhan baa joogta ee magaalada laga qabsaday. Qasaawisadii iyo baabaa Fatikaan balaayo oo dhan, nimankii maaragtay madaxdii diinta ee kiristaanka oo dhan baa joogta oo iyaguna sugaya. Ninka Cumar la yidhahda adduunka wareeriyeyso sidee buu egi? Talow ciidan intee leeg buu wataa? Talow qalabku isticmaalaa waa qalab nooceeya? Cumar aw yar buu wataa, askarna lama socoto, wax kalena ma wato, hal nin oo shaqaalihiisiiyaba wataa. Dabeete waxaa ka hortegay Abu Cubayda oo ah ninkii meesha furtay. Abu Cubayde raggiisi baa ka hortegay markii ay qiyaaseen xilliga uu soo beegan yahay. Waxay u tageen Cumar oo xaalkiisa Ilaahay og yahay, xaalkiisa iyo muuqaalkiisu caynku yahay Ilaahay og yahay. Cumaroo inta roob dhexda ku soo helay qoyey oo dhooqada saaran iyo kabihiisa wuxuu la soo dhex maray Ilaahay yaab kuu keenayo, oo awrkii hoggaaminaya oo ninkii shaqaalahayna awrka saaran yahay, xilligiis bay kusoo beegantay moogta. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: yaa amiir almu'miniin, dee meesha haynagu waalin, waxaa tahay madaxweyne muslimiinta, gaaladii oo dhamme halkan bay kugu sugayaan. Nimankuna de waa nimankaa madaahirta iyo muuqaalka ku waashee, dahab bay xidhan yihiin, dahab iyo xariir bay xidhan yihiin. Qolyaha gaalada dahab iyo xariir ayay xidhan yihiinoo nin kastaa dharkii isugu quruxda badnaa buu soo xidhay. Ilaa munaasabad weyn baa jirtee, munaasabaddeena somadeenna arag marka la isugu yimaado dee la isugu faanayo, aroos baa la imanayaa, bixin baa la imanayaa, ka soo qaad wasiir baynu la kulmaynaa, madaxweynahaynu la kulmaynaa, qof kastaaba maalintaas ka ugu dambeeya gurigiisa yaa lagu soo xidhanaya. Cumar wuu awoodi karaayey, xalaalna way u ahayd inuu farda soo kaxaysto, ciidan soo kaxaysto, dhar qurux badan uu soo kaxaysto, laakiin cashar buu dhigayaa, yuu u dhigayaa adduunyada oo dhan inta ka dambaysa isaga ilaa qiyaami saaca, ilaa maanta wataa la hadal hayo. Waxayna tusayaa muuqaalku inaanu macno fara badan samaynahayn, dawaahirta inaanay macno badan lahayn. Abu Cubayda wuxuu ku yidhi: dee adduunkii oo dhan baa ku sugaaye, dee sanna si maaha ibni aadam dad nin madaxii cid uu kula kulmee maad inaga hagaajisid. Wuxuu ku yidhi: nimaan adiga ahayn hadduu odhan lahaa Abu Cubaydow cashar ummatu Muxamed ay qaadataa baan kugu samayn lahaa, waan ku garaaci lahaa. Budkiisii buu istaa Cumar moogti, waan ku karbaashi lahaa, ereygaas waan kugu dhaafaya adigoo Abu Cubaydaa tahay, qofaan adiga ahayn, laakiin hadduu maanta taa odhan lahaa faralamaan gafeen. Dabeete kelmaddiisii waartay buu yidhi: innaa qawmun acazana allahu bilislaam falan naltamisa alciza bigayrihi. Taasuu yidhi. Waxa weeyaan waxaanu nahay qoom Ilaahay islaamnimada uu ku sharfay. Islaamku waa qalbiguu ku jiraa, daahirkana wuu soo baxaa. Ee shaar la soo xidho iyo koofiyad weyn iyo birdown lasoo qaato iyo qalab isbaalyaacaya iyo dahab iyo xariir iyo dhaldhalaal maaha. Waxaanu nahay qoom Ilaahay islaamnimada uu ku sharfay. Cisiga iyo sharaftana ka raadin mayno meel aan ahayn islaamnimada. Riwaayaad fara badan baa jira, waa la sii wadaa qisada oo meeshii buu tegay Cumar isagoo dhooqadiisii lahoo, dabadeedna uu meel buu fadhiisto, kildhi buu soo qaato isagoo iska maydhmaydhaya dhooqadiiyo wixii keligii isagaa ku shubanaya baalka kildhiga biyaha ku shubanaya iskana maydhaya, ayaa waxaa soo dul istaagay ninkii meesha ugu weynaa qolyahan culimmadii kiristaanka. Dabeete Ilaahay yaa buu keenay. Waa Cumarkii laga sheekeynayey baa ninkan dhooqada iska maydhaya. Muxuu samayn lahaa maanta qof iska daa madaxweynayaashii xisaabahan, madaxweyne dowlado waaweyn haystay iska daa, qolyaheena yarana iska Afrikaanka sakaraadka, wasiir ku-xigeenkeennu hadduu meel tegayo amba agaasime hadduu meel tegayo sidee buu u muuqdaa? Waa idinka arkee. Markuu la idhaho agaasimaha meel soo booqanaya oo cid u tegaya, soo maydinaan arag. Falyakuunu saabaa iska ahaadaan, saabaa iska, laakiin xaqiiqadu waxay tahay raganimadu iyo sharafta iyo cizada iyo maamuusku madaahirta iyo muuqaalka maaha. Maxaynu diidnay? Maamulka iyo zacaamaadka iyo hoggaanka maaha, maalka iyo hantida faraha badanna maaha, madaahirta iyo muuqaalkana maaha.
Waa xaggee cizadu waxay ku jirtaa? Inuu qofka mu'minka ay cizada u doonto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu yidhi? Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Qofka sharaf doonaya, maamuus, Ilaahay bay ag taallaa, Ilahay baa gacanta ku haya. Ilahay agtiisa waxa yaalla maxaa lagu doonaa? Miyaa la iibsadaa? Ma ciidan baa loo kaxaystaa? Miyaa loo soo xaragoodaa? Maya, intaa mida laguma helo. Waxaa lagu helaa inuu qofku noqdo addoon, addoon addoonnimadu ay ka dhab tahay inuu qofku noqdo ayaa lagu helaa. Qofka sharaf doonaya Ilaahay subxaanahu wa taala, qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa. Maxaa ku xiga? Wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa. Kaa doonto ayaad sharaf siisaa iyo maamuus, kaa doonto ayaad dullaysaa. Gacanta Ilaahay buu ku jiraa baalku. Ilaahay agtiisunbaa laga helaa sharafta iyo maamuuska dhabta ah ee xaqiiqada ah. Qofku waa inuu addoon ahaado, waana inuu ku faanaa oo yacni naftiisa waa inuu ka dareemaa karaamada iyo maamuuska inuu addoon ahaadaa inay tahay meesha ugu sarraysa ibni aadamku u gaadho. Nin sheekhoo caalima ayaa soo koobay sheekada, wuxuu yidhi: alinsaanu cabdun lilaah wa sayidun lima siwaah. Insaanku waa addoon Ilaahay. Ilaahay ciddii ka sokaysana isagaa oday u ah, isaga ciddii ka hoosaysa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ka soo hadhayna sayidun lima siwaah. Adduunka wixii jooga insaankaa u mudan. Insaanku waa la yaab, waa mucjiso. Marka insaanka shakhsiyaddiisu waxay soo baxaysaa oo karaamadiisu ay soo baxaysaa oo cisigiisu uu soo baxaya, sharaftiisa iyo qiimihiisu markuu addoon noqdo. Yaa ayuha aladiina, maxay aayadda Qur-aanka ay ahayd? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaahay addoomihiisa laba siyood buu ugu yeedhaa haddii inta badan laba, yani labada ugu qiimaha badani waa yaa ayuha aladiina aamanuu iyo yaa cibaadi. Yaa cibaadi amba cibaadii markuu Ilahay leeyahay addoomahayga, addoomahayga marka laga hadlayo addoomaha khaaska ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, ikhtiyaariga ah. Marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay addoomahayga waxaad ku tidhaahdaa, qul waxaad tidhaahdaa yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Haddaad yaro seegseegtay oo aad yaro leexleexatay oo shaydaanku kaa calan walleeyey oo aad meelaha qaar iyo jar aad ka dhacday, ha quusanin, alla weyn baad leedahay, weli sharafti waa kuu baaqi. Waxaa la helay intaasoo qof oo gaalooboo diinta ka baxay, subxaana Allah, intaasoo gaalo ahaa. Derbiga ugu dambeeya qofka ibni aadamka uu soo taabtaa waa gaalnimada, xagga wax ka xigaa ma jiraan. Markuu ashahaato istaaqfurolaystay, wax allaaliya waxaasi way maydhmaan. Waxyaabaha cajaa'ibkaa waxaa ka mid a xataa daakirada iyo xusuusta ibni aadamkii la macaamili jiray way ka maydhmaysaa. Qofkii la yaqaanay ee kaafirka ahaa ee sanamka caabudayay amba kiristaanka ahaa, maalintuu ashahaato ee dadka muslimiinta uu ka mid noqdo, looma soo qabto, lama idhahdo adigii gaalka ahaan jiray. Xataa daakirada ibni aadamka way ka masaxantaa kula xisaabtanka. Qofkii xumaan jiray ee faasiq ee faajirka ahaa, markuu xumaantii duudubo bannaanka iska dhiga uu tuuro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabto, waxyaaba Ilahay ka abaalmariya waxaa ka mid a dadku ma daba qaadaan waa kii wacaankan ahaan jiray, waa kii taariku salaadka ahaan jiray, ma daba qaadaan. Xaaladdaa uu ku jira wanaagsan unbaa lagula xisaabtamaa. Addoomahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ee ay tahay sharafta iyo maamuuska qofku inuu ka dhex raadiyo. Waxaan rabaa laba qodob inaan baraarujiyo oo laba aayadood ay baraarujiyeen. Addoon Ilaahay baan ahay oo waxaan doonaa baan samaynayaa, kaa socon mayso. Addoonnimadu macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa amar ka sugo, xaggiisa amar inuu ka sugo, amarkaasi markuu yimaadana inuu qaato, wixii xumaanana inuu iska ilaaliyo. Hadduu xumaantaa sameeyana inuu ka istaaqfurolaysto. Waa malaa'ig maaha, waa ibni aadam. Inuu qofku istaaqfurolaysto, xayndaabkaa uu ku jiro ayaa sharafta iyo maamuuskuna ay qofka kula jirtaa. Inuu qofku ahaado qof addoona oo muslima oo mu'mina oo wax wanaagsan yidhaahda, waxa uu maqlana inta wanaagsan ka qaata. Labada aayad waxay leeyihiin, aayad waxay leedahay fabashir cibaadii aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu. Taad sharaftiiyo maamuuska ku leedahay waa addoonnimo Ilaahay. Addoonnimada Aad ku qaadatay sharaftiiyo maamuusku waxay ku faraysaa markaad war maqasho ama wax la sheego ee qofuu hadlo ee uu kuwaaniyo, uu ku wacdiyo, inta fiicana ku anfacaysa ka qaado, wixii kalena iska daadi. Laakiin nafuhu markay bukaan, ay xanuunsanayaan, inta wanaagsanna way iska daadiyaan, inta xunna way la soo hadhaan, inta xunna way la soo hadhaan. Tusaalaan idin siinaya. Maalmahan 10kii cisho u dambeeyey waxaa aad loo hadal hayay nin sheekhahoo dhintay, Allah u naxariisto. Soo garan maysaan sheekha? Muxuu ahaa? Reer Berberaasoo mu ahayn mise nin reer Hargeysaa buu ahaa? Nin reer Masara buu ahaa, Sheekh Yuusuf Alqaradaawi, Allah u naxariisto. Sheekh Yuusuf Alqaradaawi wax kalaba maaha, waa qof ibni aadama oo muslima oo sheekha bis. Intaa macnaheedu waa maxay? Waa qof ibni aadama oo muslima oo sheekha oo caalima. Taa macnaheedu maaha waa shaytaan, ibliis maaha. Laa ibliis walaa qidiis, laa ibliis walaa qidiis. Ibliisna mu ahayn, shaytaan mu ahayn, ee muslim buu ahaa. Qidiisna mu ahayn oo macsuum mu ahayn. Dadka kale culimmadaha waxay yihiin buu ahaa. Akhtaa waaweyn buu lahaa, Allah u dhaafo dembigiisa. Nin wax badan qabtay oo islaamka faafiyey oo u halgamay, u dagaalamay ayuu ahaa. Allaha ka abaalmariyo. Inta ugu fiican waa intaas. Laakiin maxaa dhacay? Waxa dhacay in dadka qaar ay ka sheekeeyaan inuu ehlu janno ahaa. Waxaan ku dhaaranayaa inuu maanta jannada ku jiro, dadka qaar inay yidhaahdeen. Jannada ma adigaa haysta? Maxaafaddiina tallaabaashu ilan jannadu waa tii weynayde. Jannadu mayna jannadii ahayn dee Ilahay gacanta ku hayay oo xisaabta soo maraysay oo qofka qalbigiisa waxaa ku jira la eegi jiray oo acmaasha la miisaami jiray miyaanay ahayn? Dhaar buu ku maray. Nina wuxuu yihi waxaan arkay oo aanan cidna weydiinahayn 700 oo dumaroo xuuralcayna isagoo dhex fadhiya. Ya 700 sidee buu tiriyey horta? Ma calculator buu qaatay? Tobankaa tobankaa kalena ugee, sidee buu u xisaabiyey? Yani waa wareerka moogta tacasubka uu leeyahay. Dad waaweyn oo culimaana waxay ka gaadhay inay yidhaahdaan waa xaaraan in loo taraxumaa. Inaad tidhaahdo sheekha Allah u naxariisto waad ku dambaabaysaa. Waa koonaha kale, waa koonaha kale. Koonaha kalena wuxuu leeyahay iyo dee intaa qaar ka sokeeya, ninkii yidhi waa gaal isaga ee diintaba uu ka baxay, isaga halkaa iska dhig, kaasi war ma lehe. Ninkii yidhi uu gaaloobay ninkaasi oo kaafir buu ahaa halkaas. Laakiin nin la waa muslim haddana Allah u naxariista ma odhan kartid. Labadaas qoloba aayaddan qur-aankaa macnaheeda kuma dhex jiraan, way ka maqan yihiin. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Qardaawi wuu hadlay, xumaanna wuu yidhi, wanaagna wuu yidhi, wanaaggiisaana badnaa. Aniga maxay khuseeya? Aniga laba qodob bay khuseeya. Waxay khuseeya wanaaggiisa inaan qaato, xumaantiisana aan ka leexdo, ugana duceeyo, Ilaah u dhaafaan idhaahdo bes. Aniga maxay daba dhigay? Horta aniga aakhire miyaa la weydiinaya Qardaawi maxaad ka aaminsanayd? Maa la weydiinaya Qardaawi maxaad ka aaminsanayd? Miyaa la weydiinaya? Layma weydiinayo. Su-aalaha qabriga laygu weydiinaya ka mid maaha, ku dawaqin. Laakiin dadku markay san u dawaqaan ee hal qof ay saa isugu qabsadaan, waxaad dareemaysaa waxaa jirta azma, azma akhlaaqiya, azma fikriya, azma akhlaaqiya iyo azma fikriya jirta. Akhlaaqiyaadkeenna dhibaata haysata, qaabkaynu u fikirayno, qaabkaynu waxu eegaynana dhibaata ka jirta. Taasi waa mid. Aayadda labaadna waxay leedahay waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Addoommahaygu ha yidhaahdaan labada erey ka wanaagsan. Kala dooro adigu. Saddex erey baa isu kaa barbar yaalla. Mid wuu xun yahay, aad buu xun yahay, midna wuu yaro xun yahay, midna wuu wanaagsan yahay. Choiceka adigaa iskale. Waxaad ku dooranaysaa noocaa tahay, sida adigu aad tahay aad u fikirayso ee akhlaaqiyaadkaagu ay yihiin ee fikirkaagu uu yahay ee tadayunkaagu uu yahay ayaad kelimaadka u kala dooranaysaa. Adigoo heli kara kelmad wanaagsan ayaa waxaad isticmaalaysaa kelmad xun. Kelmad xunoo kelmad wanaagsan oo kalaad isticmaali lahayd aad iska dhaafayso. Ama qofku wuxuu samaynayaa kelmadda wanaagsan buu isticmaalayaayo tii xumayd buu iska daynaya. Waalkalimatu ayiba sadaqa, kelmadda fiicanna waa sadaqo. Dadka muslimiinta waxyaabaa lagu ababiye waxaa ka mid ahaa man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ciyaalkaa yaqaana Laakiin ciyaalku ha yaqaanaan, isla ciyaalku u yaqaanaan magu camal fallaa? Dee maguma camal fallo. Waa axaadiista inoogu yar. Qofku markuu meel soo istaagu doonaya cid inuu ka hadlo, wuxuu kala dooranaya erebe ereygu ka xanuunka badan yahay, erebe ereygu ka qadhaadh yahay, erebe ereygu isleeyahay qofka hadda hadlaysa uu uga damaqa badan yahay. Markay meelaha soo gaadho Israa waxyaabaa qaar dhe, maxkamad buu ka baqanaya, wuxuu israa taa gaadho maxkamad buu tegi doonaa, ka daa. Marka wixii maxkamadda ka sokeeya ayuu qofku isticmaalaya. Azma akhlaaqiya ayaa jirta. Qofku akhlaaqiyaadkiisaanu eegin, waanu xisaabtamin, tadayunkiisaanu eegin, diin ahaan baanu wuxuu u eegin. Intuu keligii meel fadhiistay ayaanu is odhan horta kelmadda aakhira ma ku badbaadisa mise ku badbaadi maysid, kelmaddaasi halkee bay ku geynaysaa, is odhan maaya qofku. Labadaas qodob waa iga dardaarane, ogaada. Ciddaad meelaha soo anigu hadli maayo, la arkay qaladaad fara badan inaan ku hadlaya. Marka ragga meesha waxa fadhiya iga cilmi badan oo iga aqoon badan baa fadhiya oo culimo ah. Hadday arkaan qaladaad kelimaadkayga maanta ku jiro, qofku ha iska daayo, hana iga duceeyo bis. Hadduu isleeyahay amay cid saameeyaanna, intuu soo qaato si edeb iyo akhyaarnimo leh intuu u soo qaato, wadaadku khayr buu doonaayey, Allaha ka dhaafay sidaasuu yidhi, laakiin wuu ku khaldanaya, istaan baa saxan, waan soo kici, waan gacan qaadi doonaa uun. Laakiin hadduu yacayo waan iska celinaya, soo ma? Hadduu dhaha bahalkii meesha fadhiyay ma arkaysa iska hadlayay, waa jaahil moogti, jaahil laa yacrif midh garan maayo, waa jaahil, wuu iska hadlaya, waxaanu garanay buu ka hadlaya. Maxaan ka odhanaya? Daadeer iskamaan hadlayni weynoo meesha soo fadhiistay baan ahaa, suni dadka wacdiyaaya maaha, xaggaan maaragtay jaahil ku ahay. Qofku wuu isdifaacaya, wuu isdifaacaya. Markaa arrinka meesha ku jira waxa weeyaan, haddaad maqasho hadal cidi ay leedahay oo diin ka warramaysa, inta ka anfacda ka qaado, intii kale aan ka anfacayn iska dhaaf, qofkana u ducee. Murtaaxal baal baad noqonaysaa, qalbigaagii niyaddaadu iyagoo adoo raaxaysanaya ayaad ka dhaqaajinaysaa. Waa laynagu eedaamay qodobka ugu dambeeya waxyaabaha tilmaamaya alictizaasu billah subxaanahu wa tacaala wa bilislaam wa biddiini wa bisunna. Waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah aad iska eegi karta adigu. Ka koobaad maxaan ku yidhi? Waa inaad ku faraxsanaato, aad ku qanacsanaato addoonnimada, inaad tahay addoon Ilaahay. Ilaahay inuu addoonnimo kuu doortay waa inaad ku qanacsantaho, aad laabta u sii dayso. Sharaftuna halkaasay ku jirtaa. Ta labaadna waa maxay? Waa inaad jeclaato adiga cidda kula jaalka ah ee addoomaha ay isku tihiin ee isku wax aaminsan tihiin, waa inaad jeclaato. Yaa uga horreeya? Nebiyullaahi Moxamed calayhi isalaatu wasalaam. Nebiyullahi Moxamed baa kow ka ah. Waa miisaanka qofka la saaro waxaan inay dhab ka yihiin iyo inay beenbeen ka tahay. Diintaan jecelahay, Ilaahay baan jecelahay, kan waxaa la eega qofka camalkiisaa la eegaya noocay tahay. Inuu qofku jecel yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulka ciddii raacday ee mu'miniinta ah. Saxaabi Thawbaan la yidhaha, Thawbaan mawla rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nin kastoo asxaabta ka mid ihi waxyaaba cajaa'ibka waxaa ka mid a, nin kastaaba wuxuu lahaa sumad iyo sawrac gaara buu lahaa. Ninkan Thawbaan la yidhaha asxaabta wuxuu kaga duwanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa. Oo asxaabtu rasuulka miyaanay jeclayn? Maya, way jeclaayeen, laakiin kiisu zaa'id buu ahaa, kiisu ziyaado ayaa ku jirtay. Cumar maxaa lagu xasuustaa? Cadaalad, soo maaha? Abubakar cadaalad muu lahayn miyaa? Dee maya, wuu lahaa. Cusmaan maxaa lagu xasuustaa? Xishood. Oo Cali ma xishoon jirin miyaa? Miya, wuu xishoon jiray. Laakiin qof kastaa wuxuu lahaa sifo u gaara isaga oo ziyaado ah. Thawbaan mawla rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulkaa gacanta ku hayey. Waxyaabihii lagu yaqaanay waxaa ka mid ahaa rasuulku aad salawaatullaahi calayhi wasalaam uu jeclaa. Hadduu maalmo ka maqnaado, amba rasuulkaa ka baxay magaalada, amba isaga ayaa meel tegey, uu isbedeli jiray, isagoo aad moodday inuu xanuun ka soo kacay oo indhuu bartaa ka soo jeedaan, aad moodday inay xumadi ku dhacday oo xanuun ka soo kacay oo diifaysan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u iman jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayuu isagoo caynkaasoo kale ahoo isbedelay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi. Dabadeed rasuulku wuxuu ku yidhi: "Maa qayara lownak, Thawbaanow, midabkaagii maxaa dooriyey? Maxaa kugu dhacay? Mida xanuunsatay?" Suu yidhi: "Yaa rasuul Allah, maa bii durun walaa wajac, mana xanuunsanayo, kaarna ima hayo, xumadina ima hayso, mana xanuunsanayo, laakiin haddaan ku arki waayo waan kuu soo boholiyoobaa, ishtaqtu ilayk, waan kuu soo xiisoodaa, waan kuu boholiyoobaa, waxaan dareemaa waxsha, cidla ayaan dareemaa." Isagoo reerkiisii la jooga oo dumarkiisii la jooga oo ubadkiisii la jooga ayaa haddana wuxuu leeyahay: "Waxaan dareemaa wastawxashtu waxshatan shadiida, cidlo weyn baan dareemaa, cidlo inaan joogo ayaan dareemaa, xataa alqaak." Dabadeedna Wuxuunba arrinkaas iga go'aa markaan kula kulmo, markaan kuu imaada waxaan dareemaa inaan cid la joogo, meeshii xanuunaysaba ay bogsataa. Dabeeto xadiisku waa dheeree, wuxuu ihi dabeete mararka qaar baa waxaan xasuustaa maanta rasuulka adduunku inala joogaa, waad u tegaysaa, waad ka tegaysaa, waad ku soo noqonaysaa. Talow rasuulku marka uu dhinto ee adna aad dhimato, dee adiga rasuulku isku ajar ma tiidin, isku jannana ma tiidin, rasuulkii aakhire arki maysid. Haddaad xataa mar aragto, dee waa kala guuraysaanoo isna halkii ambiyada la geyn jiray baa la geynayaa, adna dee halkii dadka caadiga waaba haddii jannada aad gashee ayaa ilan jannadu waa darajaade, ambiyada ugu sarraysa soo maaha? Dee labadii darajana waxay isku jiraan inta samada cirka isu jiraan, way kala fog yihiin. Marka waxaan isweydiiyey buu ihi, talow xaalkaagu sidee buu noqon doonaa marka haddii jannadaba aad gasho, adna aad meel lagu geeyo, rasuulkana meel kale la geeyo, rasuulka aanad maalin kasta arkahayn, talow xaalkaagu siduu noqon doona? Ninkaasi wuxuu ka sheekaynayaa marka uu dhinto xaalkiisu caynku ahaan doono. Halka maxabadu ay ka gaadhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxabadiisa iyo in la jeclaado iyo in la raaco iyo in la xasuusnaado saacad walba, ma cid baa diidan? Cid ma diidana, laakiin xisaabaad yaryar oo hoosaa jira, xisaabaad yaryar oo hoose ayaa jira ay tahay intoo laga wada fadhiistay wax la iska weydiiyo. Rasuulka salligiisa iyo maxabadiisa iyo jeclaantiisa iyo raacitaankiisa iyo xasuusnaantiisa midna cidima diidana, ka diidana wuu gaaloobayaa, yaan la meermeerin. Qofkii rasuulka jeclaan waaya ee rasuulka raaci waaya, qofkaasi waa kaafirun billaahi alcadiim. U bushaareeya, u sheega. Laakiin rasuulka jacaylkiisu dee markaa waa sidee? Inta u baahan in la isweydiiya waa su-aashaasun: rasuulka sidee baynu u jeclaanaa? Sanadkii ma hal habeen baynu jeclaanaa kooba dhaha mise 360? Waa intaas yaro. Sidan baa loo jeclaanayaa, sidan baa loo jeclaanayaa, isweydiin bay u baahan tahayoo aan umuuro kale aanay ku jirin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii aanu u jawaabin saxaabiga ah, waxaa soo degtay: waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Imaam alqurtubi iyo Tabari ayaa kusoo wariyey tafsiirkooda. Aayadda qur-aanka waxay leedahay qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, kaasi wuxuu la mac noqonayaa, waxay israacayaan ee wada jirayaan cidda Ilaahay u nicmeeyey oo aya ah nebiyada. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa hogaaminaya, waasidiiqiin Abubakar baa hogaaminaya, waashuhadaa, sayid shuhadaa waa kuma? Waa Xamza, Xamsa hogaaminaya, wasaalixiin waa inta kale. Intaasuu la mac noqonaya. Waa bashaaro weyn. Qofka muuminka ahi waxaa la rabaa inuu ciddaa jeclaado, saalixiinta, akhyaarta, culimada, cubaadda, dadka diinta lagu yaqaano, dadka khayrka lagu yaqaano. Qofku waa inuu jecel yahay. Waynagii sheegaynayo dee waa qaybta labaad bay ahaayeen, cid khayrka wadda iyo cid taageersan. Khayrkii haddaanad gacanta ku hayn adigu, qofkii khayrka gacanta ku haya taageer oo niyadda uga ducee oo qalbiga kala soco. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka tilmaamaya ictisaaska, inuu qofku ka qajila maaha, inuu qofku diin leeyahay oo addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay, waa inuu taa jeclaadaa, waana inuu sharafta bartay ku jirta halkaa waa inuu ogaadaa. Waa idinka arkay mararka qaarkood dadka qaar baa waa qof iska akhyaarahoo dee diintu ay ka muuqato, akhyaarnimada ay ka muuqato, markaa meelaha qaar buu tegayaa qofku, markaasaa wuxuu isku dayayaa inaan laga garan inuu yahay nin weyn oo muslima, inuu nin weyn oo muslima yahay inaan laga garan buu doonayaa. Markaa dadkii kale ayuu isu ekaysiinayaa, waxyaabihii muujinaya qofka inuu muslim yahay wanaagsan oo toosan oo dhan buu daadinayaa. Ereyadii af carabigaha buu iska ilaalinayaa, qur-aankii buu iska ilaalinayaa, xadiiskii buu iska ilaalinayaa. Fii bacdi alaxyaan xataa faraa'idda salaadaha uu tukanayo la dhuumanaya qofku. Waa lagu arkay, waxaa la odhan doonaa kani diintuu yaqaanaa, amba diintuu jecel yahay, amba waa wadaad. Tusaale maan idin siiyaa? Halkaa waa la isku qabsanaya. Tusaalaha haddaan idin siiyo waa la isku qabsanayaa, laakiin idin siin maayo, idinkuba fahmo, caqli baa leedihiine. Nin khatara oo wadaada oo sheekhu halkan jooga oo khamiiskiisa, khamiisku diinta ka mid maha soo moogid, laakiin de waxaa loo yaqaanaa culimada oo alla kacabsi, qur-aanka, dadka wacdi ayuunbaa barta ka yara tegayo, meel kaluu yara tegayaa, meeshaa sheegi maaye. Dabeete xisaabtii oo dhan wuu daadinayaa, erey bixintii wuu iska ilaalinayaa, af carabigii wuu tuurayaa, qur-aanku akhriyi jira faraa badan ku maqli maysid, xisaabo kale iyo af ingiriisi xoogaa oo jajaban hadduu yaqaanana uu si fiican ugu hadlaayo ayaad meelaha ku arkaysaa. Ee qofkaa waxaa ka maqan ictisaaskii baa ka maqan.
Inuu waxan uu arko inuu ku jiray waxa ugu qiimaha badan lee adduunka yimaada ayaa ka maqan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida saxaabi reer baadiye ah ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiisku wuxuu leeyahay siyaabo fara badan baa loo soo tabiyey, waan is wada raacinaya, laakiin asalka xadiiska Bukhaari iyo Muslim buu ku jiraa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam khudbadaynaya ayaa nin bartaa ka soo galay, reer baadiyaha. Reer baadiyuhuna su-aashoodu waa xagga hore, waa markaba way soo tuurayaanoo laalaab male. Asxaabtu way jecleen ninka reer baadiyaha yimaada, waayo su'aalo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay kala xishoonayaan oo ay kala qajinayaan buu isagu toos u weydiinayaa. Rasuulkan iyo xisaabahan, haybadahan iyo macalinimadaas iyo xisaabaha isagoo garan maayo ee "Yaa rasuul Allahi, mata saaca?" buu ku yidhi. Rasuulkii horta qiyaamo goormuu dhacayaa? Hadda khudbaddii buu ku jira rasuulku calayhi salaatu wasalaam, mimbarkuu saaran yahay. "Yaa rasuul Allah," rasuulku waa aamusay, wuxu uhi: "Mata saaca?" Saacaddu waa goorma? Qiyaamuhu waa goorma? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uma jawaabin. Haddana wuu ku celiyey. Nina xaya maaha. Rasuulku wuu ka aamusay haddana. Haddana wuu ku celiyey. Khudbaddiisii buu iska sii watay. Rasuulka khudbaddii markii uu dhammaystay ayaa Anas radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahy, rasuulkaan isa soo raacnay, albaabka markaanu marayno ayaa ninkii naga hor yimi. Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waar kii weydiinayay saacaddu goormay dhacaysa aawe? Markaasuu rasuulka ilaah, waa aniga. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: "Wamaada acdadta laha?" Saacaddu way dhacaysaaye, maxaad u diyaarsatay? Saacadda dhicitaankeeda shaki kuma jiree, adiga lagaagama baahna taase, adiga waxaa lagaa doonayaa camale, saacadda dhicitaankeeda maxaad u diyaarsatay? Wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, laa shay, wax caynkaasahoo la sheego uma diyaarsan. Intuu sheegi doonaa way la yartay, laakiin wax yar maaha, ilaa annii uxibu Allaha warasuulahu sala allahu calayhi wasalam. Haddii laga tegi waayo, Ilahay rasuulkiisaan jecelahay. Wax weynoo la sheega uma diyaarsan oo ninaa u dadaalay maihi, laakiin Ilaahay rasuulkiisaan jecelahay, bis intaasaan hayaa." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: "Anta maca man axbabta." Wuxuun baad raacaysaa maalinta qiyaamaha ciddaad jeceshay maanta. Waa imtixaan. Anas radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, maalintaasay asxaabtu u farxeen weligoodu may farxin. Haddii laga tegi waayo, wuxuunbay u farxeen maalintay muslimeen, ay gaalnimada ka soo baxeen ee islaamka ay soo galeen, taasunbaa ka farxad weynayd. Asxaabtii oo dhami kelmadda "anta maca man axbabta", kelmaddaasay ugu farxeen oo kale lama arag. Sababtu waa maxay? Anas wuxuu ku leeyahay: "Faana uxibu Allaha warasuulahu sala allahu calayhi wasalam, faana uxibu nabiya sala allahu calayhi wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumar." Anigu waxaan jecelahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar baan jecelahay. Wa arju an akuuna macahum, waxaanaan rajaynayaa maalinta qiyaamaha inaan macooda ahaado. Ayaan darra waxay haysataa nin kale rasuulka Nebiyullaahi Moxamed baan jecelahay, Abubakar iyo Cumarna waa necebahay. Bal isqabadsi adigu ninkaas, Abubakar iyo Cumarna layma tusi karo, Nebiyullaahi Maxamedna waan jecelahay. Caaisha iyo Xafse layma tusi karo, Nebiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waan jecelahay. Ninkaas jid nooceeya buu hayaa? Wuxuu hayaa jid aynaan garanahayn, laakiin xaqiiqo ay tahay inuu lunsan yahay. Wuxuu leeyahay, yani miisaanku waa kan, qofku waa inuu camal sameeyo. Riwaayaadka qaar baa waxay tilmaamayaan wixii aad camal samaysaa lagu eegaya, laakiin waa shay aad iyo aad u weyn qofku inuu jeclaado khayrka, inuu jecel yahay ahlu khayrka, inuu jecel yahay ahlu khayrka. Yaa u horeeya? Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, ilaa maaya maanta laga soo gaadhayo. Shar iyo khayrku isma dhex galaan, xumaanta iyo samaantu isuma yimaadaan, iskuma qaldamaan. Xumaantuna way caddahay, wanaagguna wuu cad yahay. Qofka inuu wanaagga jeclaado, dadka wanaagga wadana uu jeclaado, waxay ka mid tahay waxyaabaha tilmaamaya qofka ictisaaska iyo sharafta iyo maamuuska meesha uu ka dayayo. Walaalayaal, masaladu waa masalo culus, sida maaragtay ay noola fududahayna uma fududa. Waxay tilmaamaysaa qofka intimaagiisa, haybtiisa rasmiga ah. Haddii qofku taa uu qaadan waayo oo cidda uu yahay addoomaha Ilaahay waa saqafka u sarreeya uu gaadhsiin waayo, dhexda istaagi maayo, dhulka kusoo dhacaya, wuxuu ku soo dhacayaa dhulka. Dabeete intimaa'aat, alintimaa'aat alardiya waxyaabaa la idhaha jira, alintimaa'aatu walhawiyaat alardiya, haybo dhulka guudkiisa laga sansameeyo, la yabyabay oo ibni aadamku ay yabyabeen oo dadku ay isku jecel yihiin, ay isku raacraacaan, Ay isugu hiiliyaanay ku guruubaystaan ayaa jira. Ururo, baho, reero iyo qabaa'il, imtixaanno, axsaab. Marka laga yimaado addoonnimada Ilaahay ee qofku uu ku ekaan waayo, qofkaasi waa qof muslima, waa walaalkay, waxaan ku jeclaanaya inta islaamnimadiisu ay leeg tahay. Soomaalida waxay tiri hadalka haddaan run laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa. Waa maxay? Waa been, soo ma? Haddaad addoonnimo qaadan weydo, wax ka xun baad ka sheegaysaayo waxaan addoonnimadii ahayn ayaad qaadanaysaa, oo ah in intimaa ardiya aad qaadatoon loo baahnayn. Ilaahay wuxuu ogol yahay dadku inay qabaa'il noqdaan, inay beela noqdaan, inay cashaa'ir noqdaan, inay xididka ay gartaan, tolka inay gartaan. Wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu. Ayaddaas macnaheedu waa cajaayib, laba macno waaweyn bay leedahay. Macno waa macnaha la isla yaqaano, qofku waa inuu barto kani waa in adeerkay, kani waa abtigay, qaraabadan la isku xidhiidhiyo. Midna waa macno kaloo cajiibaho, waxa weeyaan wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Ilahay wuxuu ihi waxaanu idinka dhignay shucuub iyo qabaa'il litacaarafu, saa isu barataan, siday shucuubtu isu barato, shacabkani shacabkan uu barto, qabiilkan uu qabiilkan uu barto. Kala duwanaanshiyaa jira adduunka Ilahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Innaku meel baynu degannahay maanta, dhaqan baynu iska leenahay, si baynu u soconnaa. Waxaa jira dhaqanno fara badan oo aynu leenahayoo innaku dhexdeenna iska baxayoo laakiin laga wanaagsan yahay. Qofku wuxuu ogaanayaa goorma? Markuu intuu bay-adan ka baxay bay-a kala tago ayaa wuxuu ogaanayaa bay-adaasi waxay ku fiican tahay, innakay nagaga fiican tahay, iyo bay-ada waxyaabaha aynu kaga fiican nahay innagu iyo bulshadaas iyo mujtamacaadka. Markaa mujtamacaadku inay isbartaan oo qofku aanu meel fadhiyin, nin aan dhul marini dhaayala, qofku waa inuu socdo. Ummaddani waxay ku fiican tahay iyo shacabkani wuxuu ku fiican yahay iyo qabiilkani wuxuu ku fiican yahay. Lakiin innaka ceebteennu waa maxay? Innaka ceebteennu qabaa'ilkeennu mataqaana waxay yihiin. Qabiilkeyga waxaan aqaanaa intuu ku fiican yahay, ceebtiisa ma aqaano. Qabiil kalena waxaan aqaanaa waxay ku xun yihiinoo wanaaggooda ma aqaano. Waana ta keenaysa had iyo jeer muranka iyo jaafaajiriqa iyo isliska iyo isnacaybka, oo dee nin dan lihina markaa kaadhka uu xoqonayo maalin kasta, nabarkii uu sii xoqaaye uun. Ma maqashay maanta waxay nagu yidhahaan qoladii? Maaragtay maanta waxay nagu yidhaahdeen? Marka haddii aan la laalaabin oo dhinaca fiican aan laga akhrin, dhinaca xun baa laga akhrinayaa. Intimaaga iyo huwiyada saxda ah waxay tahay qofka muslimka ahi addoon Ilaahay inuu yahay, inuu aamino kuna faraxsan yahay. Sharaftuna halkaasay ku jirtaa. Jasaakum Allah khayr. Wsali allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Moxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.